Qoraal kooban oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay xaqiijiyeen in ku dhowaad 600 oo ka mid dagaalmayaasha Al-Shabaab uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shongole, oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, ay soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool labadii maalmood ee u dambeysay. Arrintan ayaa dhalisay walaaca isa soo taraya oo ka dhex jira maamulada iyo dadka shacabka ah ee degan gobolka Sool, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa la raaciyay in ilo xogogaal ay sheegeen in ujeedada socdaalka Shongole ay tahay sidii ciidamada SSC loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab ay saldhig ugu samaysan lahaayeen buurleyda Ceergaabo ee gobolka Sanaaga. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Laascaanood waxaa kusoo badanayay weerarada, dadaalada qorista iyo faafinta dacaayadaha xagjirka ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa u dhimayaa dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanka ku doonayaan in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayna baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in walaac xoogan ay horey ugu muujiyeen beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee mandiqada Geeska Afrika oo keentay in aan laga jawaabin ay saldhig u tahay in Shabaab ay ku bataan magaalada Laascaanood. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma eka keliya inuu saameyn ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxay sidoo kale awood u leedahay inay kusoo qulqulaan gobollada dariska la ah, taasoo sii xumeynaysa xasiloonida deegaanka. Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladan adag. Waxaa socda dadaalada lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xaduudaha iyo hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Somaliland ka soo baxay. Somaliland ayaa ugu baaqday beesha caalamka, dalalka dariska ah iyo ururada gobolka in ay taageero iyo gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimo ay sheegeen inay ka jirto magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, islamarkaana ay sii wadi doonto inay qaado tallaabo kasta oo lagaga hortagayo falalka xagjirka ah. Waxay adkaynaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta qiyamka nabadda iyo wadajirka ee aasaaska u ah dalkeena, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.